Waxaad dareemi kartaa magaaladii inay noqoto magaalo bilicsamadeeda macnaha maaragtay qof kasta kusoo dhiiran karo oo u imaan karo.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxay la jaanqaadaysaa caasimadaha kala duwan ee dalalka caalamka. Sanadihii u dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ku soo badanaya suuqyada moolalka loo yaqaan, kuwaas oo loo dhisay hab casriya. Markii aad marayso wadooyinka caasimadda ee Muqdisho, waxay indhahagu qabanayaan dhismooyin qurux badan, waana moolal casriya, kuwaas oo si xooli ugu soo badanaya gudaha caasimadda Muqdisho. Moolalkan oo kuwo caalamiya ayaa waxaa gudahooda ka helaysaa adeegyo kala duwan sida dukaamooyin iyo sidoo kale goobaha kale ee ganacsiga, waxaana mid kasta oo ka mid ah uu leeyahay qaybo kala duwan oo laga helo adeegyo casriya. Waxaynu booqanay qaar ka mid ah moolalka casriga ee ku yaala magaalada.
Sanadba sanadkii ka sii dambeeya, magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaad ku arkaysaa goobo ganacsi oo si casriya loo hirgeliyey, taasi oo ka dhigan in caasimaddu ay la jaan qaadayso caasimadaha kale ee dalalka kale. Magaalada caasimadda ee Muqdishona moolalku waxay ugu soo badanayaan si xowliya, waana goobo si casriya loo dhisay, iyadoona xarumo ganacsi oo weliba laga helo adeegyo kala duwan ay ku dhex yaalaan. Waxaan la hadalnay qaar ka mid a maamulayaasha goobahan casriga ah ee moolalka ee magaalada ku soo badanaya. Waxay noo sheegeen intan ay ka dhigan tahay in ganacsiga dalka la maalgeliyo.
Moolalkan iyo bilicsamada magaalada wax kusoo kordhayo, waxaad dareemaysaa in Soomaaliya ay macnaha horey ay u socotay, sababtoo ah waxaad dareemi kartaa mar mar ka dambeyso dalkii macnaha waa isbedelaya oo bilicdeedii waxaa kusoo kordhayo macnaha carwooyin, dukaamo, sida baarar. Macnaha waxaad moodaa magaaladii hadda macnaha qof kastoo macnaha oo Soomaali ah ama ajnabi ah waxaad moodaa inuu dalka hadda kusoo dhiiran karo, oo maadaama isbedeshay bilicsamadii magaalada isbedeshay. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa sida ay si ka fiican. Anagoo ku hadlaya magaca macnaha maamulka Banaadir Mall, runtii waxaan rabaa mujtamaca Soomaaliyeed inaan idhaahdo gacmo furan kusoo dhawaada idinkoo insha Allahu tacaala wax walba oo looga baahda mool aad ka heli doontaan.
Moolalka Xamar ku yaalo ama ganacsiga hadda casriga ee Xamar laga furay mase guudba Soomaaliya laga furay waxay qayb ka tahay inay muujinayso inay Soomaaliya ay ku tallaabsanayso dhanka nabadgelyada iyo dhanka ii sheeg horumarka. Marka bulshadii Soomaaliyeed, ganacsatada qeybaha kala duwan, ama kuwa bannaan jiro ama kuwa gudaha jiro dalka, waxay door bideen inay waddankooda iyagoo xaaladan ay arkaan ku sugan yihiin inay ummadooda u faa'iideeyaan oo baahiyahooda ay daboolaan, maalinba maalin kasi dambaysana inay sii kordhiyaan, inay wax horumar leh ku soo kordhiyaan dalka Soomaaliya. Waxaan leenahay Xayaat Market xilli loo baahnaa ayaa Soomaaliya la keenay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Wuxuu ka qayb qaadanayaa Xayaat uu tusaale u yahay in ay Soomaaliya ay hore u tallaabsatay, ayna hore u socoto. Aanan rajaynayna insha Allahu tacaala ummadaha kalena inay ay ku daydaan Xayaat Market naftahurnimada ay sameeyeen, inay xaaladda oo sidan ah inay moolkan aad arkaysiin la furo waa wax sahlan maaha in lagu dhiirado. Taasna Ilaah Allah subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan ee noo suurtageliyey in mool noocan aan maanta magaalada Muqdisho laga furo, uu welibana shaqaynhayo, uu welibana daboolay baahidii dalka Soomaaliya ama gaar ahaan magaalada Muqdisho ku nool baahidooda inuu daboolo.
Isbeddelka ganacsi ee ku dhacay Muqdisho waxa uu sababay ganacsatada quruxda badan ee kusoo kordhaya magaalada Muqdisho. Waxay dadka dhaqaalaha yaqaana ay ku tilmaameen intaasi ay kor u qaadayso horumarka dhaqaale ee ganacsi ee dalka. Waxayse haatan Muqdisho noqonaysaa caasimad weyn oo la jaanqaada caasimadaha kale ee dalalka caalamka. Xanaad Maxamed Karaama, Telefishinka Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal Setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.